Beesha Warlabe iyo bahwadaagtooda ayaa waxay soo gudbiyeen xubintii u mateli lahayd baarlamaanka Puntland 2019 ee beeshooda. Xaflad ballaadhan oo loogu qabtay mid ka mid ah hoteelada magaalada Badhan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada, cuqaasha, isimada uu hogaaminayo islaamka guud ee beelaha Warlabe, Islaam Xuseen Xaaji Cismaan Dhiif.
Cala ali Maxamed. Dhammaan nabadoonnada, guurtida, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, ningarboodka, dadkan xafladan isugu yimi waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, xafladana waxay ku saabsan tahay xildhibaankii beesha laga sugaayey, beelaha Warlabe, oo ilaa bishii sideedaad hawshiisa lagu jiray, oo la tafaktirayey, oo la isla sugayey, oo samir badan iyo dulqaad badan iyo isu tanaasul badan iyo iscelcelis badan in wax loo dhan yahay oo maaragta mujtamaci majoritykiisi u dhan yahay in la helo ayaa halkan lagu soo gudbinaya saaka markii hawshiisii soo dhammaatay. Waana Ismaaciil Sheekh Saalax Axmed.
Aad baan idinku mahad celinaynaa, waanu idinka malaynaynay. Annagu haddii aanu ahayn cuqaashii beelaha Warlabe, hore baanu hawshaa u gallay, muddo dheer baanu ku jirnay. Haddii distooriguna waxa uu dhigayaa Puntland inay xubnaha soo xulaaniin cuqaashu, ismadana loo gudbiyo. Marka annagoo ka baaraandegno, muddo ka shaqaynaynay, waxaanu soo xullay Ismaaciil Sheekh Saalax. Waa la wada yaqaan Sheekh Saalax, harti oo dhan baa.
Dowladda Puntland inaanu soo gudbinay, haddaanu nahay beesha Warlabe, xildhibaanka la yidhaahdo Ismaaciil Sheekh Saalax, isagoo aan muran ku jirin. Aad arkaysaan in beeshii wixiisa soo gaaray ay u dhan yihiin meesha oo aad iyo aad.
Sheegaya xafladda maanta ballaaranaysa haddaan nahay nabadoonnada, waan ka warbixinaynaa arrinta. Muddo dheer baanu ku soo jiray, aad iyo aad baanu ugu soo rafaadnay. Yacnaha iyagu ka bogo baan lahayn, ka bogo dhirdhitiyo dhicis baa lagu ogaadaa. Arrintaa haddii laysugu yimi oo arrintaa aad iyo aad aan usoo xullay xildhibaankaas maanta dee fadhiyo golaha, Ismaaciil Shiiranka.
Wixii ay beelu soo xulaaneen waxaa lagu khasraa inaanu la shaqayno haddaanu gobolka nahay. Annagu hawl kale kuma lihin, waxaanu ku leenahay wixii beelu ay soo xulaaneen oo keenaaneen inaanu la shaqayno, si fiican aanu u ogaano oo aanu xilkaa ula garagalno ayaa annagu hawlkaas aanu leenahay. Taasna insha Allah mar haddii beesha isku soo raacday oo ninka ay soo tartay, waa la shaqaynaa isaga wixii kaleeto oo xildhibaan meel kastaba ha ahaadeen.
Aad u soo dhaweynayaa uguna ducaynayaa xildhibaanka Ismaaciil Sheekh Saalax. Aad iyo aad baan Allah ku gargaaro. Hadal ma harin, waxaan leeyahay ku guuleyso. Dadkana waxa weeyaan midnimo. Ma xildhibaan baa tahay goowe dheere, maxaan ku dhahdaayey.
Culimadii joogta oo caaqilkii fadhiyo, culimadii joogta oo caaqilkii fadhiyo, Allaha kugu beegay behelka jareerkayaga. Bisinka ku qabanayo bari wuxuu adkay, bisinka ku qabanayo bari wuxuu adkay, xubinta aad qabatay rabbigeen ha ku xafido.
Munaasabadda meesha laiskugu yimi ujeedadu waxa weeye in lagu soo xulay halkan xubintii beesha Warlabe, xildhibaanka Ismaaciil Sheekh Saalax.
Ogeysiis: amiir iyo islaan iyo garaadowba, suldaanaga baraha iyo ugaas amase beeldaaje, boqor ababiye ah iyo arbaha dowlad agabkeed ah, suldaan kuu abshira iyo abaal labada kuu aada. Waxa aad amiir noogu tahay waa alla adeece, waxa aad amiir noogu tahay waa xaqa adkeeye, dulmibaad albaab nooga tahay ooda dhacameede.
Ciddii ku tuumaysay wanaag, insha Allah ilahi waxaan leeyahay u fududeeyo. Waa markii igu horreysay runtii aan xaawilo inaan qadiyad caama u istaago, laakiin waxyaalo badan oo aan anigu isu xilsaaray baan u istaagi jiray. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu Ilaahay fududeeyo oo ay intaan wax ka yar. Dhallinyaradu inay tahay miftaaxa ummadda. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada reer Puntland isbeddel qurux badan ay ku nastaan, Ilaahay badan kaga nabadgeliyo, inaan u noqono hormuud iyo horseed.
Mahadiisa inaynu maanta joogno Burco amni ah Ilaahayna siiyey, aynu ku wada hadalno, isugu nimaadno, ku sheekaysano. Waxaan runtii ku faraxsanahay sida wanaagsan oo aan runtii qulub badan ugu bartay 10kii bilood dambeysay, qaabka aan u soconayey, hanka laga qabo, waxaan ka ahay reerkayga, waxaan gobolka ka ahay, waxaan Puntland oo dhan ka ahay. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinaya dad badan wanaag badan ay ga sheegeen, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa culays weyn bay igu soo noqotay inaan sii bartay dadku maxay ka yihiin, maxay mudan yihiin, maxay u baahan yihiin. Warkayga waxaan kusoo koobayaa.
Maxadeeq Axmed, Som News TV, Baran.